Aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygaan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay Cabdi. Saacaddaa laga bilaabo waxa aan duulimaad ku ahay waxa weeyaan sharaftaada. Tusmo la wada jecel yahay baa tahay, tusmo la wada neceb yahay haddaanan kaa dhigin gaal baan ahay. Social mediahayga oo dhan Cabdi isagaa passwordkooda haystay. Wuxuu yidhi $21,000 oo u dhiganta sharcigaygii aad kansashay. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan isciilkaambiyey. Waxaan arkay wixii isoo haystay oo dhan anoo og meeshaan imi inay maanta end of my life halkani tahay.
Barxadda iskeen been been dhammaate awal bulshadaydi daawasho wacan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimihii qaayaha iga mudan, waa idin salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Walaalkiin Masle Cabdi. YouTube-ka aad iga daawanaysaan waa YouTube-keena, YouTube-keena, YouTube-ka Soomaali Maxamed oo dhan. Fadlan haddii ay tahay booqashada kugu rey, subscribe-ka noo saar, like-ta noogu dar, gambaleelkana furo si muuqaalada aan soo geliya u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada. Mahadsanid, soo dhawaada. Sidaad la socotaanba, videogayga ugu dambeeyay waxaan uga soo hadlay Safiya Tusmo iyo arrinta Cabdi Ciise Cajuun ee afduubkooda ku saabsaneed, ayadoo video la keenay oo dhammaystiran noona kala caddaynaya afduubka la sheegayo mid jira inuu yahay iyo inuusan jirinba. Si walbay ahaataba, videogaas magaalado dhan wuu ku faafay, bulshadoo dhan wuu ku faafay ilaa xalay ilaa maanta. Kadib Safiya Tusmo live ayay soo fadhiisatay ay uga hadlayso arrinteeda oo dhan. Haddii aad ogtihiin haddii kaleba, weli Safiyo kamaysan hadlin khasuusiyaadka ayada iyo Cabdi Ciise Cajuun ka dhexeeya, si kormar ah mooyaane. Si toosa intay soo fadhiisato ayadoo magaciisa sheegaysa oo ay ka hadlaysa arrinta Cabdi Ciise ayada ka dhexaysa waa maanta un. Muuqaal ayay soo duubtay, waxayna uga hadlaysaa dhibaatooyinkii ku dhacay oo dhan iyo wixii baraha bulshada ka socday. Safiya waxay sheegtay, markii muuqaal aniga igu saabsan la keenana dadku aniga i taageeraan, markii Cabdi Ciise Cajuun soo hadlana asaga ayay taageeraan qaarkood, qaarna gar iyo gardarro anigay raaceen, qaarna gar iyo gardarro asagay raaceen. Si walbay ahaatay, isku soo wada duub, dadku isku ra'yi maahan. Qof walbana wixii markaas uu arko ayuu wax ka bixin karaa ama uu ka hadli karaa. Annaga wax badan aan ka soo hadalnay, wax badanna meeshaan way yaallaan. Safiya Tusmo oo bixisay waraysi dheer oo xasaasi ah A to Z. Waraysiga ay bixisay Safiya Tusmo ma ahan mid yar, balse waxaan ka soo qaadan doonaa inta ugu macquulsan oo aan isdhihi karo bulshada Soomaaliyeed dah ayaa ka saaran oo in laga qaada daha ay u baahan tahay. Mar walbana annaga wixii aan aragno waan idiin soo gudbinaynaa. Sida ay kula tahayna daawade, adiga maskaxdaada iyo aqligaaga iyo cilmigaaga adeegso, waxaana kala baxdaa nuxurka oo keliya. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa Safiya Tusmo hadalladeedii iyo muuqaalkeedii inaan wada daawanno si waxa jira oo saxda ah annagana aan u ogaano, adinkana aad u ogaataan. Marka waxaan rabaa muuqaalkii waraysiga Safiya Tusmo inta ugu muhiimsan, bal maxay ka tiri arrimahan suuqa socda? Ila daawo.
Wuxuu ku adkaystay, wuu iga dhaadhiciyey because of sixir, cabsi sixir uu ka qabo inuu halkaa ugu guuray. Aniga maanta waxaan aaminsanahay sixirka uu igu lahaa gurigaygaan uga soo cararay inuu aniga ii adeegsanayay Cabdi. Bil kama soo wareegin, bil buuxda maalintaas kama soo wareegin markaan noqday qof beeshana oo jismiga ka jiran oo xanuunsan. Ilaa iyo hadda xaqiiqada aan soo helayna 100% maan hubin, laakiin waan iska mina awaali jiray. Waxay noqotay wax kasta oo Cabdi yidhaahdo inaan fuliyo, wax kasta uu yidhaahdo samee inaan sameeyo, wax kastuu yidhaahdo keen inaan dhiibo. Inaan noqday qof sariirku ururay oo anba xanuunsan oo dhakhtar jooga, ama maxaan ku dhahdaa kiniin qaadanayo, kiniin ku socda oo maalin walbaba appointment leh. Waxay noqotay wax kasta oo Cabdi yidhaahdo inaan fuliyo, wax kasta uu yidhaahdo samee inaan sameeyo, wax kastuu yidhaahdo keen inaan dhiibo. Inaan noqday qof sariirku ururay oo anba xanuunsan oo dhakhtar jooga, ama maxaan ku dhahdaa kiniin qaadanayo, kiniin ku socda oo maalin walbaba appointment leh.
Sidaa la socotaanba, Safiya Tusmo waxaa jirtay arrimo suuqa ku jiray oo ahayd in rakaato lagu haysto oo lacag.
La weydiistay dhowr iyo 20,000 oo dollar ah iyo hanjabaadyo fara badan oo uga imaanayay Cabdi Ciise Cajuun. Arrinkaas iyo arrimo kale wixii ka run ah ayada ayaa afkeeda inooga sheegi doonta. Haye Safiya.
Halkanaad ka baxday, internetkaad xidhatay, telefoonkaad xidhay, yaad la hadlaysay, yaa kula hadlayay, qofkaad la hadlaysay screenshot iga soo qaad, waa ayo qofkani, iisoo sawir iga soo qaad. Dagaal iyo buuq. Aniga waxaa igu bilowday cabsi, inaan dareemo murug, inay geeri igu dhacday oo kale, inaan ahaado qof qalbiga ka oynaya, inaan isku ooyo habeen iyo maalin. Halka ay sartu kasoo qurantay, ay masiibaduba ka timi ayaa halkana. Maalintii dambe wuu isoo wacay, wuxuu yiri kitaab qur-aan soo qaado, waan ku dhaarinayaa. Maxaan ku dhaartaa? Dhaar baad maraysaa, waxaan kugu dhaariyo ayaad ku dhaaranaysaa. Waxaan ku yidhi waxaan maqlay meesha lagu dhaarto geed kama soo baxo, roobna kuma do-o, ma gurigaygaan ku dhex dhaartaa? Wuxuu yidhi dhaartaasi waa ta beenta lagu dhaarto, haddaad run ku dhaarato waxba noqon maysid, waxbaba noqon maysid. Haddaad been ku dhaarato laakiin dee waa dabar go-aysaa. Waayahay, haddaan anu dhaarto oon anigu dub iyo dir u kala baxo, adiguna aad ila googo'dida kitaab soo qaadaan idhi, de waanu isla dhaaran, anna waan dhaaran, soo inaan dhaarto khasab ma aha, adiguna soo qaado. Waayahay buu yidhi, kitaab buu soo qaatay, ana kitaab buu soo qaatay. Wuxuu yidhi kow, iigu dhaaro inaad jeceshahay. Laba, ku dhaaro meeshaan joogo inaad imanayso. Saddex, ku dhaaro inaanad noloshaada nin la hadlayn. Ama saddexdaas baa ahaa, waa haystaaba iisu saddexdaasi. Saddexdii baan ku dhiftay, kitaabkii qur-aankaa baan gacanta saaray. Laakiin adiga waxaan kaa rabaa $5,000 inaad isiiso. Ilaahu soon iyo salaad ha iga aqbalin haddii aan inankaa qowlkiisa qalloocinayo. $5,000 inaad gacanta iga saarto. Waxaan tegayaa Hargeysa, baasaboorka Soomaaliya ayaan qaadanayaa, waxaan usii baxayaa Turkiga. Waan odhan karayay income la-aan baaba ku jirtay qodobkii hore, aan kuuma iman karo, waxaa ku jirtay "I don't have money." 2500, waxaan ku $5,000 xageen ka keenaa saacaddan? Wuxuu yihi soo amaaho. De waan dhihi karayay amaah meel waan ka waayay iyo ma hayo iyo, laakiin I have no power aan inankaa iskaga difaaco. 2500 wuxuu ihi 2500 hadda iisoo dir, 2500-a markaan Hargeysa tagaad iisoo diraysaa. Wuxuu yihi kuma aaminayo, kuma aaminsani, sababta oo ah case numberkii hore kow aad ka baxday ee dhaaratay ayaa wuxuu dilay aaminkan kuu qabay oo dhan. Arrintan inaad faithful ka tahay ma ogaan karo ilaa aan ismehersano. Maxaan ku idhahdaa, kuguma aaminayo micnaha inaan nuunusaa iskala hadalo. Wuxuu sankaa igaga tolay qasab inaan ismehersano. Muddaba saddex jeer, muddaba saddex jeer ayaan maalintii aan ku heshiinay inaan ismehersano kansaloon dib uga dhacay. Haddaanay taasi dhicin, Ilaahow casiisow casaawajalow, ummadda Soomaaliyeed intaa i daawanaysa, i taqaanay, kayskaa la socotoo wada nool, waxay igu arkaan oo masiiba igu soo rog haddii aan inankaa ka been sheegayo oyna taasi dhicin. Qasab ayay noqotay inaan taana idhaahda haye, laakiin hal shay aan ka codsaday inaanay dadkuna maqlin, oonan xataa asxaabta dhow aanan u sheegi karin. Sidii bay ku dhacday. Isaga oo intaasoo shay haysta, oo dhaartii haysta ii dhaariyey, oo meherkii haysta, oo lacagtii iga dalbaday haysta, haddana inankii wuxuu noqday qof aan istaagayn oon qaboobeyn. Dacwad uun socoto, hadal uun socdo, canaan uun socoto, dirir uun socoto, uun wax uun socoto. Berigii hore oo dhan handadaada iyadu waxay ani keliya igumay bilaabmin. Handadaada wuxuu igaga bilaabay kow waan isdili, intaan isdilo, intaan cajalo duubo, Ayaa waxaan ummadda u sheegay inaan dartaa isku dilay. Adiguna ummadda waxaad kaga bixi taas, oo waxaad noqon gabadhii wiilka intay ciqaabtay ee dhibtay ee jacayl ku gumaysatay uu ninkaasi darteed isku dilay. Aniguna xanuunkan maba qaadi kara, inta ka badan adduunka waan ka tegi.
Sidaad arkaysaan, gabadhan waxyaabo fara badan ayay ka hadlaysaa. Videogana aad ayuu u dheeryahay, balse mar walbaba waxaan rabaa inta muhiimka inaan inta ka soo gooyo aan bulshadayda Soomaaliyeed la wadaago. Okay, Safiyo goormay rakaatada ku bilaabatay? Safiyo sababta loo rakaateeyey? Safiyo xilliga ay go'aansatay Cabdi Ciise Cajuun ereyga ou dhaho iyo amarka ou bixiyaba inay aqbasho goorme ayay ahayd? Intaas iyo in ka badanba Safiyo ka dhagaysta bal.
Wax walba haddii gacanta lagaa saaro, billions of dollars haddii lagu siiyo, waxa aanad marnaba helaynin waa sharaf. Waxa aanan lagaa gadaynin waa sharaf. Saacaddaa laga bilaabo warqadii waan hayaa, ilaa hadda waan hayaa, screenshot baan ka qaaday. Waxa aan duulimaad ku ahay waxa weeyaan sharaftaada. Tusmo la wada jecel yahay baa tahay, tusmo la wada neceb yahay haddaanan kaa dhigin, gaal baan ahay. Ani waxaan garan waayay marxaladda ilaa xadkaas waxa gaadhsiiyey. Qoraalku siduu u nasty u yahay, ereyba erey uga fool xun yahay, ereyba erey uga xun yahay. Waqasamuu biaayaati illah, qofka akhriya wuu matagayaa, matag baa qabanay. Wuxuu ku qoray detailkii oo dhan buu iisoo qoray, inuu hayo fiidiyooyo, inuu hayo sawiro, inuu hayo fiidiyooyo anu aan u diray, inuu hayo kuwa uu duubay, inuu hayo diis, inuu hayo daa, oo weliba detailkoodii aad yaabayso. Screen shots intuu kasoo qaadayna uu iisoo raaciyey. Wuxuu yidhi saacaddaa laga bilaaba anaa kule. Waxaanan weligay aragoon maqal bay noqotay, waxaanan filayn bay igu noqotay. Waxaan ku qasbanaaday amar kastoo lasoo rogo inaan fuliyo. Habeenkaas waxaan isku dayey inaan isdilo. Shaydaanku wuxuu ii sheegay, maanta hadduuna samaynin berri buu kugu samaynaya. Marbaba haddii ay sharaf dhaca intaa la eegay kugu soo socdo, adiga iyo ceebtaadu caalamkan ha ku kulmina ee kala horeeya.
Intaas waxaa ka sii daran in social mediaha waxyaabaha ay ku isticmaasho, Snapchat, Instagram, Facebook, wax walba oo ay Safiyo leedahay, inuu passwordadoodu asaga uu gacanta ku hayay, sir fara badanna uu kala baxay, oo xitaa gabar Safiyo saaxiibteed ah oo muuqaalo ee leedahay uu kala baxay telefoonka Safiyo, kadibna uu ku rakaateeyey. Warbal niman yahow, waa shimbirba shimbirku kor dil. Cabdi Ciise Cajuun, bal ku soco Safiyo.
Soo dhaafay social mediahayga oo dhan Cabdi isagaa passwordkooda haystay, hadday Facebook tahay, hadday Snapchat tahay, hadday tahay maxaan ku idhaahdaa, everything I have wuxuu haystay passwordkooda. Waxaa jirtay gabadhanu saaxiib nahay inay maalin sawir iisoo dirtay oo WhatsAppka iigu soo dirtay. Sawir markuu kuu soo dhaco, automatically wuxuu tegayaa camera rollka. Wuxuu iisoo dhigay sawir, comment waxbuu Facebooka ku qorqoray, way ka comment garaysay, commentigeediibuu ka xanaaqay. Taleefonkeyga kale haddaan baadho waan helayaa commentigeedii. I think inaan helayoon hayo, anaa wax soo qoray. Then commentigeedu wuxuu ahaa "Kalsooni ka xoog jabtuu xalkeedii baadhaya." Intaasay qortay. Wuxuu u maleeyey inay isaga ka hadlayso. Screenshot buu ka soo qaaday. Wuxuu yihi waxayna ogeyn inaan aabaheed ku cuni karo oo maxaad yeelaysaa? Comment bay iga qortay, way isaaran tahay, iyadaa kula talisa, iyadaa saan ku tiraahda. Sawirkii ba isoo diray. Ilaahay casaawajallaan ku dhaartay, casaawajallaan ku dhaartaye, adduunkana ceeb waatuu Ilaahay huwiya, aakhirana cadaab. Wax alla wixii ani laygu handadayay waxa igala weynaaday sawirkaas.
Waad arkaysaan, maskaxdii dhan ayuu ka qabsaday. Iska daa ayadee, waxa uu u gudbay xataa saaxiibadeed, waxa uu u gudbay saaxiibadeed, sababtoo ah markii telefoonkeeda sawir kusoo dhaco asaga ayuu u dhacayaa. Waa yaab iyo argagax iyo amakaag iyo xanuun. Qofkaasi waxaan dhihi karaa waa qof xanuunsan. Intaas la sheegaya qofka haddii isugu timaado ama uu ku salaysnaado intaasoo qodob, qofkaasi qof caafimaad qaba ma ahan.
Sababtoo ah haddii aad maanta qofka wanaagga kala dhexeeya ama jaceyl kala dhexeeya ama aad jeceshahay ama interest ku rabto ama waxay doonto, everywhere waxay rabto ha noqoto, haddana shakigaagu haddii uu farabato, at least caafimaad ma jiro, at least caafimaad ma jiro. Cid walba oo arrinkaas inay ka hadasho isku daydana, Cabdi Ciise Cajuun ama Safiya Tusmo inay saaxiib la tahay oo u arko, wuxuu ku sameynaya blackmail, sababtoo ah Safiya qofka friendka la ah wuxuu usoo diro dhan wuu haystaa Cabdi Ciise Cajuun. Waa meesha bahashu ay ka dhimatay waaye. Safiya Tusmo markuu intaasoo dhibaataa ay isugu tagtay, waxay go'aansatay inay Cabdi Ciise la fadhiisto, maadaama arrinkii ayada uu ka dheeraaday oo xataa qofkii wax usoo diro ama qoraal usoo qoro xataa Cabdi Ciise Cajuun oo u dhacayo oo blackmail ay ku jirto. Way la fadhiisatay, waxayna weydiisay: "Maxaa kaa go-an? Maxaa jeceshahay? Bal maanta wax qabso si arrinkaaga iyo arrinkayga oo u soo afjarmo." Waa marka uu qabsanayo $21,000 Cabdi Ciise Cajuun inay siiso Safiyo si kiiskeedoo dhan oo u soo afjaro. Waad caddahay, way caddahay inuu markaas yacni blackmail ku haysto qofka, ulajeedka dhan uu damacsanana ay tahay inuu ku danaysto ama uu lacag ka helo. Lacagtaas ha noqoto miduu mar ka wada qaato ama ha noqoto midii Safiya laga yaryaraysanayay. Bal aan ku soconna Safiya Tusmo iyo dhibaatada ay ka sheeganayso Cabdi Ciise Cajuun.
Waan soo fadhiisto, waxaan ku ihi maalintii dambe, "Walaal, aan wada hadalle, bal isku keenkeen." Waxaan ku ihi, "Walaal, wax qabso maanta, waxalla wixii aad qabsato ayaan ku siinayaa, wax uun qabso si aad iiga go'do." Wuxuu yidhi, "$21,000 oo u dhiganta sharcigaygii aad kansashay ayaan doonayaa." Waxaan ku yidhi, "Waayahay, marxaba, so 21 ma aha, gacantan kaa saarayaa, ciddii kuu qaadi lahayd keen." Wuxuu yidhi, "Cidda ii qaadaysa xay ka timi? Dee waa ina marag lahaato. Ma $21,000 baan qarsoodi kugu siiyaa?" Cabdi markuu markhaati lacagtaasi uu ku qaato waayey, Ilaahayow, toddobadayda ubada iyo intaan ehel iyo Arqab ka naxaba aan cidlo ka soo fadhiistaa, cid lacagtaa u qaada iyo si uu igaga qaado markuu waayey, soo waca isagoo qoslaya, wuxuu yidhi, "Nama lacag inta leeg baan kaa qaadi lahaa awel."
Okay, sheekadii way fashilantay mar kale. Marka Safiya Tusmo waxay ka hadlaysaa ninkan iyo xiriirkii ka dhexeeyey inuu xaaraan ahaa iyo inuu xalaal ahaa. Bal Safiyo iyo Cabdi Ciise Cajuun marka ay wada kulmayaan oo laga baafinayo ayagoon isqabin isla seexdeen, way iska macsiyaysteen, waxbaa la sheeg sheegay. Okay, bal intaasna aan wada daawano.
Meesha aanu deganay, dadku marka ay macsi iyo munaafaqad iyo Ilaahay ka cabsi la-aan u socdaan, dee halkan Ohio Columbus ayaaban daamaha Soomaalida aanad ku dhiiran karin, macdalla magaalada ugu dadka badan ee dadka intaa la egi ku nool yihiin, aan isleeyahay more than 3 million baa ku nool, inaan u tago anigu macsi iyo munaafaqad u tago. Meesha aan deganayn waxaana soo booqatay walaashii, hooyadii iyo aabihii dhaleen, curadii hooyadii oo halkaa iigu timid. Waxa ii timid dumaashidii, gabadhuu guriga ka deganayo in adeerkii qabay. Waxa ii timi gabdhuu adeer u yahay oo walaal in adeerkii dhalay. Waxa ii yimi wiilal wiil abti u yahay oo gabadhaa walaashiisa dhashay oo wiil dhalinyara. Waxa ii yimi inamo oo qaar yidhi Dahabshiil bay ka shaqeeyeen oo asxaab ahaayeen oo meesha joogay. Dhinacayga dadka iman jiray marka laga saaro isaga dhinaciisa, dad ilaa sagaal qof noqonaya. Haddaan xaaraan ku jiro oo ay tahay inaan waxaa dee la sheegayo uu leeyahay, dee dembi baanu Ilaahay ka galnay ay tahay, intaasoo qof maxay markhaati ka noqonaya? Waay baan meeshaan deganahay loo keenay.
Waad u jeedaan Safiya waxa ay ka hadlayso iyo dhibaatooyinkii loo geystay iyo Cabdi Ciise Cajuun qaabka ay xiriirka ku samaysteen, qaabka uu lacagta ku weydiistay iyo inay isqabaan iyo in kale, intoo dhanba Safiya way caddaysay. Sheekadanna meesha ay ku dhammaan doonto aniga ma aqaano, waa sheeko aada u dheer.
Kii baan dhigay 7dii subaxnimo isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Baabuur baan wataa, ma doonayo gabadha iyo guriga iyo caruurteeda inaan ku dhex buuqno, gaadhigaan ku dhex hadlaynaa, iyo soo baxa." Ani markaa waxaan ku uri, waan iska noqonaya, tigirhkii inaan bedeshaan rabay. Halkii buu iigu yimi, waan baxay guriga. Waxaan ku uri, waan soo lugeynaya. Gurigaan ka baxay, meel xaafadda ka dheereyn baan ku kulannay. Gaadhiga markaan saa u galay, Cabdi speed buu ku qabtay.
Isagoo xanaaqsan oo cabsan oo hawada ka maqan ood yaabto siduu egyahay oo u muuqdo inuuna maalmo seexan, ood wejigiisa markaad eegto, Ilaahay waxaan ugu dhaargalay aanu Cabdigii saxda ahaaba meesha joogin. Baabuurka markaan galo speed ku dhiftay, aan ku yidhi, "Cabdi, war balukaadi, dad magaaladuna waa saxmad, bal aayar u soco." Ayaa wuxuu yidhi, "Diintaada iyo Ilaahaaga iyo maxaygaaga waxaa ku samey, haddaad hadasho baabuur iyo booyad iyo derbi midkii inaga soo horbaxaan baabuur ku qaadaya." Shibtaan ku dadaalay aniga oo isleh bal uun intaad isdejin karto isdeji, aanan ogeyn wuxuu maagan yahay. Waan soconnay, waan soconnay, magaaladii baan ka baxnay, waan soconnay, waan soconnay. Dhulka magaalada u dhow waa iska dhasar dhasar, geedo badan ma leh. Meeshii anu aan is idhi waa kayn ee ugu geedo badnayd, markaan joog ag soconno ayuu leexdu galay. Wadada baabuurka wax yar bay naga fogeyd, wax badanoo miisiga waa la maqlayay baabuurta jidka maraysa, laakiin meeshu kayn bay ahayd. Bartii markaan joogsanay waxaan tagnay isaga oonan caadi ahayn, qaylinaya oo labadaa ka xumbeynaya oo daalan oo buuqsan oo nolosheedii baad gubtay, sharcigaygii baad baabi'isay, nolol Afrika aad igu soo celisay, maxay baad igu samaysay, kanaad igu samaysay. Anigii waxaan leeyahay, Afrika inaan kaa kaxeeya abnu imi, waad igu soo celisay, maxay tahay? Afrika unbaad joogtay, ma meelan Afrika hayn baa ka timi? Waxaan arkay inay talo fara ka haadayso. Waxaan arkay Cabdi subaxa inuu igu taganaa. Baabuurku ka baxay, banaanku istaagay, sigaar buu cabay, wuu soo wareegay, daaqaduu furay, wuxuu yidhi, "Soo bax." Waan soo baxay. Haddaan idhaahdo Cabdi way feedhay oo wuu ilaago, waxba igu sameeyo, bud buu igu dhifto, kanuu igu dhifto, haddaan idhaahdo, maalinta yowm alqiyaama ayaa laysoo fadhiisanaya, lay odhanayaa, "Ku noqo." Inuu saa ii gundhiyo amba uu i taabto amba i riixo amba shamadu saa iga dhacdo mooyaane, feedh iyo laag iyo butoona iguma dhifan. Bartaasaad aragteen ee seeska ah, meel u yaro dhow oo geed agtiisa ah ayaan fadhiistay. Waxaan isku dayay intaan kam iska dhigi karo inaan iska dhigo. Oohin baan afka iska furtay. Waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan ooyey, waan isciilkaambiyey. Waxaan arkay wixii isoo haystay oo dhan, anoo og meeshaan imi inay maanta end of my life halkani tahay. Waxaan idhi, "Waxaan ogaa oon hubay ayaa jira oonan horey kaagala hadlin." Oo maxay ah, buu yidhi. Waxaan ogaa, baan idhi, malagaygii inaad tahay uu Ilaahay ifka igu tusay, malakul mowdkii nafta iga qaadi lahaa oo huyuumana inaad tahay ayaa maanta ii xaqiiqowday. Laakiin waxaan ku faraxsanahay adoona ceebeyn aad aakhira ii dirto. Taasaa la ii qaatay. Cabaar baan halkii ooyey. Wuxuu yidhi, "Naadiridaadana wax ku fali mayno, balaayayaa ku dishay iyo baas, meesha ka soo kaca." Haddii aanad dareemin qofka dhibaatadiisa, aanay weli ku soo marin, dheeldheel bay kula tahay. Maanta waxaan halkaa usoo fadhiistay inaan emotional iska ilaaliyo, hortiina dib ugu ooyin, Ilaahay siduu ogyahayna aan hortiina soo dhigo. Ee uu lahaa, maxaan ku idhahdaa, uu qaylinayay ee uu dir hadaladiisii maba kala xasuusto, diin cay iyo malaa'iga cay iyo aniga i cay iyo maxay cay, uunsaa daldalan u talmayay inaana ooyinayay. Haddaad i arki lahayd maanta waad ii garaabi lahayd. Barta haddaad ila joogi lahaydeen waad ii garaabi lahaydeen. 9-kii subaxnimo ayay ahayd marka fiidiyaha hore la duubay. Fiidiyaha waa la jarjaray, fiidiyaha inbaa laga jaray, fiidiyaha maxay baa laga jaray. One minute Snapchat uhaa, Snapchatku waa wada one one minute, isagaa isjarjara. Hal daqiiqa markuu duubaba wuu isgooyaa. Bartaasaan soo fadhiistay, fiidiyahaasuu iga duubay Cabdi, isagaa gacantiisa ku duubay. Labada telefoon midkuu ku duubay aniguma garanay, laakiin gacantiisuu ku duubay, because labada telefoonba sidaan u soconay gacantuu ku haystay intii hore oo dhan. Then markii dambe Way maslaxay, wuxuu yihi: "Xabiibi, shaydaanka iska naar. Weligay gacan kuma saarin, gacan kuma saari doono, gacan qaadka ma aqaano. Haddaan ku dilayo maalintii hoteelkan ku dilaa, maalin baa jirtay anuu aan isaga wax ku dhiftay. Haddaan gacan qaadayo maalintaasaan, maxaan ku idhahdaa, wax kugu dhifan lahaa. Weligay naag ma taaban, waan af xumahay, waan cayb badnahay, waan dirar badnahay, laakiin gacan ma aqaan, mana kuu quudha inaan ku dilo. Ka cabsiyo handad baan islahaa. Raalli ahow." Halkiibaa waxaan idhi aan isku muslaxnay oon dee anigiina aan is iri bal nabad ku noqo, Hargeysa nabad ugu noqo. Haddaad ka xanaaqsisa mar kale, he will cut your head off.
Safiyo wax walba oo arrinka Cabdi Ciise Cajuun iyo ayada ka dhexeeyey way nala wadaagtay. Arrinkaana meesha uu ku dhammaan doono bal aan ka war dhowrno. Muuqaalkeenna maanta intaasuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaal ku xig intaan kulmi doono, walaalkiin Maslax Cabdi Odinle. Soomaali waa mid ha noolaato.